Munaasabad lagu xusayo 1da Luulyo, maalintii ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya, oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Wadajir ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda oo ahayd mid heerkeedu sarreeyay oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, hoggaanka xisbiga Wadajir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Brofesor Xasan Sheekh Cali, Brofesor Shirwac iyo Brofesor Doob.
Waxaa la soo hormariyey dhallinyaradii oo furtay oo gabayday oo heestay. Calanka markii la qaatay may joogin, xataa qaarkood baan dowladnimadii aan soo gaarin, haddana yidi diilo iyo waxaa ka muuqatay inay dowladnimo rabaan. Doorashada la soo hormariyey ay caawana ugu badan yihiin inta fadhida, hoggaanka xisbigaan ugu mahad celinayaa ee aragtidaa leh.
Runtii waa mid la xusuusan karo, waa mid qaaradda Afrika laga xusi karo. Midowgii labadii gobol ee 1960kii ku midoobay dowladdii midnimada qaran laheeda Soomaaliyeed, oo aan dhihi karo runtii inkastoo muddo yar ay jirtay dowladdaasi, ay 9 sano ay jirto oo dowladdii shibilka ay ahayd, haddana waxay aheeday qaaradda Afrika meesha kaliyahe dimuqraadiyadda looga daya kara adiga qaaradda Afrika ka ahayd. Runtii waa garan karnaa dadka Soomaaliyeed inay dadka East African Community ay aada uga duwan yihiin, meel kastay joogaanna midnimadaas iyo muxuu ahay dowladdii la unkay aad iyo aad ayaa shanta Soomaaliyeed u soo dhoweysay.
1960kii hoggaankii Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed maalintii calanka la saarayay buluugga ah, dadkii joogay ama hadda qaarkood ay joogaan 60 sano ka bacdi oo caawoo kale ah, ma malaynayeen ama ma rabeen inay Soomaaliya joogto meesha ay caawa joogto? Waxaan qiyaasaa jawaabtu waa maya. Markaas waxay ka dhigan tahay dhaankii sooma dhaamin, waxbaa qaldamay, waxbaa qaldamay. Hadday wax qaldameen marka waxaa loo baahan yahay marka inaan isweydiino su-aasha kaloo ah: dowladnimadu maxay ka kooban tahay? Dowlad waxay ka kooban tahay dhul iyo dad iyo dowlad iyo xiriir caalami ah.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inay iscafiyaan, inay qalbiga isu furaan, inay isku soo dhowaadaan, inay qofka hataa adiga aan ku cafinayn in adiga cafiso, qofka wanaag aan ka shaqaynayn inaad soo jiido wanaag adiga u muujiso, in isu tanaasul iyo walaalnimo ehelnimo la muujiyo meel walba oo aan joogno.
Innagu waxaan nahay sharci dejiyaasha baan nahay, ma baqayno mana qaranayno waxa jiro, fartan waa ku tilmaamaynaa. Waxaa lagu tuhmayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, inuu ka baaqsanayo waxa la yidhahdo doorashadii xilligan inay ku dhacdo. Maya, maya, waa la idaad oo dhalalo laguma cuno. Ama Soomaalidu waxay kaloo tidhaahdaa xagla geel wax gunti lagu qariyo ka weyn. Waxa keliya oo Soomaaliya isku raadin jirtay oo iskugu imaanaysay waa doorashadaas 4ta sano ah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda weyneynta 1da Luuliyo ee xisbiga Wadajir soo qabanqaabiyeen ka hadlay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Dhabtana hala wajaho, yaan dhalanteen laga shaqaynin oo guryo la rijiyeeyo iyo daaro la qurxiyo iyo Soomaaliya daarta ugu qurxan dad private oo ganacsataa iskale. Haddii lagu abaalmarinayo daar qurxan inay macno samaynayso, daaraha ugu qurxan magaaladan iyo dalkaba dad ganacsataa iskale. Marka falsafadu waxay leedahay wada hadal, is ogol, isku tanaasul, isku jiid, dhexdoo la dhigo, dhabtoo la wajaha, laakiin oo waxa yaalla laga wada hadlo. Waxa yaallana maxay tahay? Waan sheegi doonaa waxa yaalla dalka oo la isku hayo laga wada hadlayo. Falsafad kalena waxay leedahay dhalanteed, derbiyada la rinjiyeeyo, wax yaroo meel laga soo sheego maanta oo loo dabaaldegoon jirin, laisdhasarcaadiyo, la yidhaahdo dalkii hore u kacay, dowladnimadii waa socotay, madax bannaanidii qarnimadii Soomaaliya soo noqotay. War hadday madax bannaani soo noqotay, maa 20,000 oo askari naga saartiin oo Afrikaanka oo dalka jooga?
Maa naga bixisiin hadday madax banaanidii dowladnimada Soomaaliya soo noqoto? Maxay naga haya adeero? Adeero, maa naga raacdaysiin qoladan UN-ka oo special envoyga la leeyahay oo subax kasta taleefanada madaxda kula hadlaayana maana ka saaro? War dadku ha isku imaadaan, ha la wada hadlo, ha la isku tanaasulo, ha la isku soo jiido, ha la isgarab qabto, ha la isku dhimriyo. Falsafadu taas saasay leedahay. Falsafadna waxay leedahay kaligeenaa jirno, annaga keliya wadaniyiina, inta kale waa tuugo, waa khaa'imiin, lama warsanaayo, kaligeenaa fiican, dhalanteed iyo waxaan jirinayna ka shaqeeyaan.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.